الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena waa Jawaahir Xuseen. Ina maamusha waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka hainoo ziyaadiyo. Waxaan jecelnaho Fardows al Aclaa ugu horeysa noogu arsaaqo, dalkeena hainoo hagaajiyo. Qof walba muraad leh muraadkiisoo macsi lehna ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabey, intaana qisada sii gudagelin, YouTube-kayga dhanka viewska oo ka ciladaysan yahay, cilada iga haysato. Marka waxaa rabaa insha Allah, hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo, YouTube cusub inaan furto insha Allah. Marka YouTube-kaas cusub linkiga hoosa idin soo dhigaa. Waxaa idinka codsanayaa sida kanba ay gaarsiiseen, kaasna inaa ii gaarsiisaan, aa igu garab qabataan insha Allah biidni Illaahi waaxid al axad. Waana idinkaaga mahadinaa sida aa garab mar walba aa ii siisaan. Almuhim, qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay yani Ilaahay subxaana watacaala qof dartiisa markaa ugu caasisid, qof dartiisa marka Rabbigii ku abuurtay ugu caasisid, Ilaahay subxaana watacaala mar walba waa shadiidul ciqaab, ciqaabtiisa way adag tahay. Mar haddii lagu qabtane waxaa tahay oo Ilaahay subxaana watacaala abuurtay ma jirto. Haddaba aan ka hadalno qisadan. Subxaan Allah, ninkan wuxuu u dhashay dalkan Masar oo u dhashay. Runtii waxba muusan haysanin, waxba ma uusan haysanin. Wuxuu iska ahaa reer tabareed. Dalkan aan ku noolnahayne guurkooda sidiisaba waxawaaye mustawaa. Waxay dhahaan dictoor gabadhiisa qof dictoor eh ama qof asi camal ahoo guursanayo, ganacsato qof asi camal ee ganacsada ah gabadhiisa guursanayo, yacni mustawaa ay isku guursadaan ama darajo ay isku guursadaan. Ninkan wuu soo tegay, tuuladiisoo kasoo tegay, wuxuu imaaday magaalada. Wuxuuna ahaa qof shaqadoon ah. Shaqadoontii oo ahaa wuxuu arkay, Allahu mustacaan, qof dad oo ehelkiisa, yacni oo meesha asi ka imaaday, dad oo u dhashay. Shaqo raadsaday, shaqadii wuu helay, alxamdulilah. Shaqadii markuu helay, shaqadii wuxuu ka bartay gabar oo kasoo jeeda reer lacag leh kasoo jeeda. Gabadhii wuu jeclaaday runtii, ayadana way jeclaatay. Markay jeclaatay waalidkeeda u tagay. Waalidkeeda markuu u tagay, waxad itneen talaata kow laba saddex wuxuu yahu u sheegay xaaladda sida dhabta ah oo ugula hadlay. Wuxuu yidhi: "Ani wax ma haysti, laakiin waa shaqaysanaa, wayna iga go-an tahay inaan shaqaysto. Meeshan hadda aan ka shaqaysanaynin shaqadeeda waxaan rabaa inaan wax yar aan kasii wato. Markii aan wax yar aan ka qaatane aan ganacsi aan ku furto, ganacsigaasna aan hadduu Ilaahay subxaana watacaala ii qadaro oo meel sare aan gaarsiiyo." Aabbo wanaagsanaa dhalay gabadhii. Wuxuu yiri: "Maadaama adiga hamigaaga horumar uu yahay, gabadhayda waan ku siiyey, way kuu joogtaa. Waqti alla waqtigaad diyaar noqotidna waa soo doonan kartaa, waa wadan kartaa." Okay, maadaama isiisoo dhahay khiyaarka, gabadhaada ma wadanayay ilaa aan ka noqdo qof isku filan. Wiilkii maasha Allah wuu shaqaystay. Markuu shaqaystay, gurigiisa markaan uu dhigtay oo noloshiisa markaan u kaafiyey, gabadhii wuu doontay, arooskii iyo waxyuu diyaariyey. Gabadhii waa lasoo siiyey, balaa sharuud ayaa gacanta laga soo saaray. Alxamdulilah, gabadhiina waxay u noqotay gabar aada u wanaagsan oo saalixaad ah. Waxay u bilowday in ay la shaqayso ninkeeda. Maasha Allah, ganacsiga Ilaahay subxaana watacaala u barakeeyey. Ganacsina sidiisaba rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam u duceeyey. Ganacsigii meel sare u gaaray. Runtii wuxuu noqday qof aada iyo aada u sareeyo, magaaladoo dhan laga yaqaano, meel walbana u waxgeysta. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala ubaduu ku arsaaqay ee gabadhi ugu horeyso. Gabadhii way weynaatay, way kortay, Allahu mustacaan, jaamacaday ka baxday. Jaamacadii markay ka baxday gabadhii, markaan waxay dhahday: "Aaba mi ahaa, maadaama jaamacadda aan ka baxay, waxaan rabaa inaan kula shaqeeyo." Markaasuu wuxuu yiri: "Aaba, wax walba u baahan tahay anaa ku siinayo. Maxay tahay shaqada aa shaqeynaysa?" May, waxay dhahda: "Aaba miyaha, ani inaan shaqaystaa rabaa, inaan nafteeda arkaafiyaa rabaa, inaan wax qabsadaa rabaa." Wuxuu yiri: "Okay, sidaad jeceshahay samee." Aabaheedii wuu uu ogolaaday in ay la shaqayso gabadhii. Waxay la shaqaysaba waxay isbarteen wiil ay isbarteen. Asigna sidii shalay aabaheeda uu ahaa faqri ahaa, waxba aan haysanin, sidii oo kale meeshii shaqo usoo doontay. Wiilkii markay isbarteen, waxbaa laysku shesheegay, waa lays jeclaaday. Marka lays jeclaaday, Waxay dhahday, maadaama ay rabtid aabahayga iga soo doonay, ani wax ma haysti, aabahaagana sidaas waaye xaalkiisa, yani mustawaagiisna ama darajadiisa ma joogi maanta inuu ikaasiinayo. Maxaa may? Waxay dhahday, aabahay hooyadayba asoo waxba haysan hooyaday gursaday oo nolosha maanta ku jiro muusan haysanin, ma u malaynayo inuu ikaa diidayo miyaha. Okay, sidii wuu doontay. Markuu doontay, aabihii markuu la fariistay, wuxuu ogaaday in oo qofkan shaqo isku lahayn, isku diin ahayn, yani diin kale uu wato. Wuu iska soo raacadeeyey, wuu iska soo buriyey. Gabadhii u imaado wax caraysan oo xanaaqsan. Markaasa waxay dhahday, aabo, waaya iiga soo burisay ninkan? Waanaa u baahan, waxaan rabaa inaa igu dirtid oo ii guurisid. Aabbe wuxuu yiri, ma ogtahay ninkan in aan ku diidin, Allahu mustacaan, wax ma ogtahay oo dhahay inaan ku diidin dhaqaalihiisa iyo wuxuu haystay iyo wuxuu haysaninba. Mowduuc sidaa umalaynaysid ma ahanuu dhahay aabba macaanow. Mowduuc waa wiilkan, wuxuu yiri, isku diin manihin, diinteena nooma ogola inaan guursano, marka sidaas darteeda ninkan iska ilow. Waxay dhahday, ani waxba igama gelinay dhahda diintoo haysta iyo diin kale, ani shaqo kuma lihi, ani muhiimadda asigaa raba, asigaa jeclahay, inaa guursadaan raba. Aabihii wuxuu yiri, maya, ninkan kuguma daray miyaha. Gabadhii way carootay. Markay carootay, ninkii la tashatay oo sheegtay, wuxuu yiri, maadaama aabahaagan iskeen diiday, waxaa sameysaa, maadaama aad hadda shirkadiisa aa ka shaqaysid, lacag noo aruuri, lacag noo jamci, maxay dhahdaa, sidaas darteeda waa isla baxsanaynaa, meel kalena degaynaa miyaha. Hadalkiis way maqashay. Sidii lacagtii ay jamcisay, way kasoo oroday, way kasoo tagtay. Markay kasoo tagtay, wuxuu yiri, maadaama ani adi aan nahay dad kala diin ah, waxaa muhiim ah inaad diinteyda soo geshid si aan isku guursano oo muwaafiqna aan kugu noqdo, oo sida anira markaasna ay noqoto, diinteydana aan kugu guursano, maadaama ani aan ku guursanayo. Waxay dhahday, diyaara u ahaa inaad diintaada soo galo. Waxay ka tagtay diinteeda islaamka ah, waxay gashay diintiisa oo gaalnimada ayay gashay. Sidii ayay isku guursadeen. Markaa waxay noqdeen dad guri leh. Lacagna marba haddii wax laga bixinayo way dhammaanaysaa, meesheedii ma ooleyso. Lacagtii maalin walba sida wax loogu bixinayo loogu bixinayo oo aabaheeda ay kasoo dhacday, lacagtii way dhammaatay. Laba cunug oo Ilaahay subxaana watacaala ku arsaaqay. Lacagtii markay dhammaatay, sheekada meeshay ka bilaabatay. Maalin walba dagaal, saan shaqeey, ha shaqeynin. Ani wuxuu yiri, dhegeyso, ani ma shaqeynayo, wuxuu yiri, liano maxaa yeelay aniga shahaadooyinka aan haysto in shaqo walba lay siiyo maba ii saamaxaysa. Adiga maadaama shahaadooyin international ah haysatid, adi shaqo doono, adi shaqeey, waxa anigan ilmaha noo haynaa. Wixii lees dagaalaba intaasaa lagu heshiiyey. Asigaa guriga jooga, ilmuhu haynaa, ayadiina way baxaysaa, way soo shaqeynaysaa. Waxay sidaas ahaataba dagaalkiya batay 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 batay, ilaan meeshaan wax sharci dara ah layskula joogaa, diintii dhan ay ka baxdo, diin islaam alxaq aheeda. Ilaahay subxaana watacaala dabcan ciqaabtiisa mar walba way soo degdegtaa. Waxay sidaas ahaataba gabadhii markaan waxay noqotay qof meesha ugu dambeysa soo istaagtay oo ninkan si alla si ay nafteeda ugu saari karto inay ka saarto ay rabto. Way fikirtay, waa shaqada shaqay ka imaanaysa ayadoo daalan, haddana guriga howshiisa, ilmihii u qubee, wuxuu sameynayo malahan, ilmaha magac yeel meesha u fadhiyaa, waa u fiiriyaa keliya, wuxuu u qabanaya Ilaahay abuurta ma jirto. Cuntada ayadaa subaxii u diyaarisa markay baxayso, galabtii markay imaado ayadaa usii diyaariso. Marmarka qaarna wuxuu leeyahay, ani meelaa u socdaaya, ilmaha dariska gee, islaan dariska marmar ay ku dhaafaysa si ay bishii lacag ay u siiso. Waxay arrintii sidaas ahaata, waxay go-aan gaartay inay ninkan naftiis ay dhaafiso, ay u dhameyso, ilaan xaqiyaa soo dilaacay. Ninkan inay u dhameyso, nafta ay dhaafiso, nolosheeda dhan ay ka saarto. Waxay soo gadatay sun. Waxay dhahday, suntan si subaxiina ka tag, cunto ugu dar. Dabcan galabtii haddaa imaadid asoo oo dhintay imaadid, cid ku fahmaysaa Ilaahay abuurta ma jirto. Ilmihii kasoo waday, waxay u geysay islaan dariskooda ahay u geysay, islaanta dariska u geyn jirtay. Cuntay u diyaarisay, asigii suntii ugu dartay, meeshii u saartay. Waxay dhahday, Allahu mustacaan, cuntadaada waa kaasa, waa ku diyaariyey, fii amaanillah. Way soo baxday, shaqadeedii soo aaday. Shaqadeedii markay soo aaday, habiya iska tahay, kii maanta waa kaaga dhamaatay, kii maanta alxamdulilah kaaga dhamaatay taagan tahay. Islaantii deriska ahayd waxay dhahday, yani safar degdeg ama amuur degdegaa soo gashay. Ilmihii ay soo waday, waxay keentay gurigii ninkii u keentay. Waxay dhahday, ani arrin oo degdega ay soo gashay, marka saas darteeda ilaa aan kasoo laabanayo ilmaha hay, haddaa soo laaban waayona waa kaasaa ilmihiina haysta maanta, waa kaasa arrintaasaa jirta.
Xaaskaagan ma aqaan telefoonkeeda wuxuu ku dhacay. Waa kaasaa islaantii way baxday. Ilmihii dabcan ilmo waay, way oynayaan, waxbay u baahan yihiin. Cuntadii asi loo dhigay maba cunina, ilmihii uu siiyey, ilmihii uu siiyey, labadii cunuguu siiyey, wuuna baxay. Ilmihii wuxuu yidhi, maadaama ay dhergan yihiin yaa ayse seexdeen, markaan isaga tag. Intee ilmihii suntiyaa gashee. Wuu baxay arrimihiisi. Weliba dadka deriska qaar waxay u sheegeen in habeenkii intay maqan tahay dumar uu keesto, in naago meeshaas ay u imaadaan, waxaas dhanaa loo sheegay. Arrintii xanaaq kale kusii dhaliday gabadhii. Waa wax sababta ku kaliftay in ay ninkan ay nafta ka qaado, maadaama diinteeda ay ugu baxday, waalidkeeda ay ugu soo go'day, lacag ay usoo dhacday, intaba ay usoo samaysay si dartiisa. Haddana sidan xalkan uu taagan yahay, waxay dhahda nafta dhaafiba. Ilmihii marka inay hurdeen uu u maleeyey oo ay markaan seexdeen nafta ay ka baxday, wuu baxay, dantiisuu u baxay. Ayadiyaa guriga imaad ayadoo heleb heleb leh. Markaan waxay leedahay, waa u dhammaysay, ilmahaaga wadee, mac salaama, fi amaanillah, ka tag. Gurigii hadday gashay maxay fiirin kartaa? Qof ma joogo, ilmihiiyaa meesha jiifa. Ilmaha ma filayn inay meesha joogaan. Waxay isla heeltahay xoogaa markaa maxaa dhahdaa, asi fiirisid, aa hubsatid ninkan ilmahaaga dariska ka maray, hore usii bax. Ilmihii ay fiirisay, cuntadii in ilmaha la siiyey way u muuqataa oo meesha ay saaran tahay oo qaadooyin yaryar ay ku jiraan. Meeshii naxdan ugu dambeysay haddii ay fiirisay, maxaa fiirin kartaa? Ilmihii ma zamaanay dhinteen. Dictoor hala geeyey, wax walba. Ilmaha waxaa lahay mar hore nafta dhaaftay, zamaan nafta waa ka baxday. Marka waa kaasaa inhiyaar muxuu taraahay, oohin iyo calaacal maxay taraysaa? Ciqaabta Ilaahay subxaana watacaala mar waa kaasaa. Mar walba Ilaahay subxaana watacaala aa ku caasisid, mar walba aa noqotid qof Ilaahay waalidka tiisa amay ceymataaba, laakiin rabbigii ku abuurtay subxaana watacaala, ayada labada xaqba way jibisay. Waqada rabuka anlaa tacbudu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Labadii xaqba way jibisay. Ilaahay subxaana watacaala anlaa tacbudu ilaa iyaahu way jibisay, wabilwaalidayni ixsaana way jibisay. Labadiiba xaqba way jibisay. Subxaana Allah, maxaa u yaala? Tii waalidkeeda, tii rabbigeeda way jibisay. Marka ciqaab Ilaahay subxaana watacaala oo deg deg aan fogeynay la kulantay. Ubadkiina way ku weyday oo familkeeda kuma haysato, diinteeda kuma haysato. Ciqaab degdega oo imaada. Qof walbo Rabbi subxaana watacaala shaqsi bili aadan ka hormariyeen, ciqaabtiisa saas waa. Weliga qof bili aadan ha u raaligelinin in weligaa in Ilaahay subxaana watacaala aa ka caraysiisid qof bili aadan dartiisa, qofkaasna raaligelina u siisay, ciqaabteeda waa helaysaa, shaki kuma jiro. Ilaahay rabbigii ku abuurta caragelinaysaa, waalidkaaga caragelinaysaa, markaasaa shaqsi bili aadan ama shaqsiyad bili aadan raaligelinaysaa. Walciyaadu billaah. Ilaahay subxaana watacaala ka magan galnay. Runtii waa qiso cajiib ah, waa qiso aniga naftigayga saameyn igu yeelatay. Ilaahay hanaga koriyo wax noocaana, Ilaahay indhaheena ma saaro, allahuma aamiin. Sida idin sheegabo, YouTube-kayga ciladaa ku imaaday. Waxaa idinka codsanaa in linkigan hoos aan soo dhigayo aad subscribe aa ii saartaan. Codsi waaye, biidnillaah. Waa walaashiin Jawaar Xuseen oo idin leh subscribe-ka, share-ta, like-ta dhankiina waa. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajeyna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.